Ardayga galay kaalinta koowaad waa Cabdinuur Abuukar.
فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر فكيف كان عذابي ونذر.
Machadka Ummu Ayman ee daraasaadka Qur-aanka ijaasada sanadka ayaa soo qabanqaabiyey imtixaankii ugu horeeyey ee qaybta taxfiidka Qur-aanka Kariimka fatradiisa koowaad oo ay ku tartamayeen qaar ka mid ah ardayda wax ka barata Machadka Ummu Ayman ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Tartankan Qur-aanka ah ayaa guud ahaan waxaa ku tartamayay arday gaaraysa ku dhowaad 12 arday, waxa uuna ka koobnaa tartanka laba mustawo, qaybta 15-ka jus ee Qur-aanka Kariimka iyo qaybta 10-ka jus ee Qur-aanka Kariimka. Ugu horeyn waxaa lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ee kalaamka Alle, waxaana ku daahfuray Maxamed Cabdullaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى.
Intaasi ka gadaal Ustaad Cabdullaahi Ibraahim oo ka mid ah lajnada tartanka ayaa ardayda tartamayaasha u jeediyey kelimad baraarujin ah.
Awalan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale oo noo suurageliyey inay noo qabsoonto tartankii macadka Ummu Ayman. Runtii maantay waxaan ahaa lajnada imtixaanka ay qaadaysay. Waxaa la kulmay wax cajiib ah, arday aad iyo aad qur-aanka usoo diyaarisay, juhdina lagu soo bixiyey. Mahaddaasi waxaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala, thumma maamulaha macadka Ustaad Xasan aad ayuu u mahadsan yahay. Waa arday juhdi lagu soo bixiyey, runtiina ku tartamay 15 jus qeyb ah iyo qeyb 10 jus ah. Marka waxaan leeyahay ardada iyo waalidiinta iyo maamulka macadkaba hambali aydan leeyahay, baaraka allahu fiikum, Allah idin barakeeyo. Waa wax muhiim ah in ardada saan mar kasta dhexdoodii loo tartansiiyo, qur-aankana la jeclaysiiyo, waa wax aad iyo aad u wanaagsan.
أهل العلوم تسابقوا نحو العلا، يا فوز من قرأ القرآن ورتلا، فالنور يسري في رحاب قلوبهم، ولهم مع الآيات وعدا منزلا.
ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها.
Dambeyn, maamulaha guud ee machadka Ummu Ayman, Ustaad Xasan Cali Ibraahim, ayaana ka warbixiyey tartanka una mahadceliyey warbaahinta Shareeca Media.
أحمدك ربي حمد الشاكرين، وأسجد لجلالك سجود الخاشعين، وأصلي وأسلم على خير المعلم وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الله تعالى: فليتنافس المتنافسون. إلهي سبحانه وتعالى ayaa ku mahadsan noo suuro geliyey musaabaqadii aan ku balansanayn maanta oo kale. Musaabaqadu waxay ku saabsanayd arday tartamaysay 15 jus iyo 10-ka jus ay ku saabsanayd. Alxamdulilah, waxaan Ilaahay ayaan u mahad celinayaa. Ilaahay kadib waxaan u mahad celinayaa ninkii imtixaanka qaadayay, macalinka ustaadka, Ustaad Sheekh Cabdullaahi Ibraahim, ahna maamulaha macadka Dikrulxakiim. Asigana aada iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay sida wanaagsan oo imtixaanka u qaaday. Waxaan kaloo mahad celinaynaa iyadana Shareeca Media oo ayadana si wanaagsan iyo si qurux badan ay noogu duubtay imtixaanka. Aada iyo aad ayay u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala musaabaqooyinkan oo kale waa joogteen doonaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Aaday u mahadsan yihiin. Tartankan waxaa igala qeyb qaatay waalidiintii ardaydan kusoo dadaalay oo ayagana soo diyaariyey. Aada iyo aad ay ugu mahadsan yihiin waalidiinta, macalimiinta ayagana ku dadaalay oo ardayda diyaariyey inta lagu jeediyey musaabaqada diyaarinteeda. Aad ay u mahadsan yihiin. Musaabaqadanna waxay ka dhacday macadka Umu Ayman ayay ka dhacday, insha Allahu tacaala. Macadka Umu Ayman mar walba wuxuu u diyaarsan yahay inuu soo saaro arday xufaad likalaami Illahi tacaala, inuu soo saaro ayuu u diyaarsan yahay mar waliba, insha Allahu tacaala. Waana joogteyn doonaa musaabaqooyinkan oo kale hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala.
Tartankuna uu mahadcelin Eebe kadib waxa uu ku soo idlaaday jawi farxadeed oo weliba aad u degan, iyadoo weliba ardaydii kaalmaha gashay halkaa lagu abaalmariyey. Warbaahinta Shareeca Media oo ah shabakad warbaahineed oo ka shaqaysa horumarinta arrimaha dacwada iyo arrimaha bulshada ee ku taala deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa idiin tabinaysa. Mascuud Maxamed, Shareeca Media, deegaanka Ceelasha Biyaha.